Magacii waa Maxamed Faarax Coosey, gudoomiye ku-xigeenka ururka Awoodda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Laba su-aalaan kala qabaa oo labaduba ay markaa ku kala socoto maamulka Macadka Hilaal, Professor Xasan iyo senatarka. Xasan wuxuu ka dhawaajiyey, Xuseen Andhe wuxuu ka dhawaajiyey ergada in amnigooda la sugo xilligu markaa doorashadu ay socoto oo markaa ay ergadu ay joogaan goobtii wax lagu dooranayay ama markaa ay soo saarayeen, ilaa la gaarsiiyena xilliga markaasi ugu markaas macquulgalka ah in doorashada la waxeeyo. Marka anagu doorashadii guud, amniga guud baa ilaa heerka la gaarsiin waayo. Marka shakhsiyaad sidee markaa governmentigu uu ku gaarsiin karaa? Ilaan qofkan beri iyo beri dambe bes noloshiisa kuma eka. Waxaa laga yaabaa adigoo 2012 ama 13 waa report garaysantaa, ma ogtahay? Marka ilaa 17, haddii ilaa 2021-da 22da lagu waardiyo, weli ergadii waa diiwaangashan yihiin. Sidee marka ilaa fina witmiya amnigooda la sugayaa? Su-aasha marka taas Xuseen waaye. Sidee marka amniga ergada uu joogto u ahaan doonaa? Ha, senatarka waxaan weydiinaa su-aasha xigta. Senatarka waxaan weydiinaa adeegsiga ciidanka. Ciidanku uu wuxuu yidhi waxaa ku filan ama markaasi munaasab ah in loo daa ciidanka maamul goboleedkaasi wax laga soo dooranayo oo laga joojiyo ciidanka dowladduna ay korka keenayso, kuwa AMISOM, waxyaabaha oo dhan. Marka senator, ma la isleeyahay haddii ciidankaa lagu ekeeyo in maamulka meesha ka aramiya cidda uu isaga gaarka oo kale uu rabo kale in xoojiyo amnigooda ama markaa tayo siiyo ama cidduu isaga rabo soo saara, oo xal maba tahayba kuwa la keenayo in ay xoogaa rabshado sameeyaan oo ay ku sameeyaan kii gaar loo markaasi loo taadgareyn lahaana uu yiraahdo gal dadka, kii kale markaasi goon loo waxayn lahaana isku keeno? Marka ciidankaasi xal ayaa uga jiraba in ciidamo kala duwan la keeno ayaa xal u arkaaba aniga. Marka taana waxay tahay marka qaabkee u noqon kartaa?
Doorasho kolkay jirto muddaa laga shaqeeyaayo ciidamada loo tababaraa doorashadu siday u dhacayso, meelahay tegahayaan, waxay qabanayaan, sida ay wax amniga u sugahayaan. Ciidamada hawsha gelahayana waa la iswaafajiyaa oo waa laysu keenayo ciidamada iyagoo tababar ay u midaysan yihiin baa la siiyaa. Waxaa xubaala in hadda aynu dhicin hawshaas iyada ah oon ciidamadii laysbarin oon laysu keenin oo aan la midaynin. Ciidamadu haddii ayna lahayn hoggaan midaysan, ay isdhex fadhiyaan, dhibkasaa kala iman karahaya. Waxaan u leeyahay in deegaamadooda loo daayo, wixii ka soo baxayaba ha ka soo baxee. Waxaa weeye deegaamadu iyagu ciidamadoodu waa ciidamadiis yaqaano wada shaqaynayo, amni midaysan bay leeyihiin. Laakiin dowladdii oo dhexe oo amnigeedii mataqaana ciidamadeedii iyo kuwaasoo midaysnayn kolkii laysu keeno, khatar baa ka soo bixi karaysa. Si khatartaa looga fogaado ayaa waxaan leeyahay doorashada gobolku wuu ku filan yahay, state walbana wuu ku filan yahay, state walbana ciidamuu leeyahay, state walbana AMISOM baa joogta. Kuwaas in waqti degdega hadduu jiro ha loo tababaro. Kolkaan sidaa leenahay waa markay doorasha dhacayso, waqtigeeda ku dhacayso, December aan leenahay. Laakiin anugu waxaan aaminsanahayba inaynan dowladdii oo sababo horeen usoo sheegay inayna suurtagal ahayn hadda inay doorasho dhacdo.
Marka senator, warkaaga ma loo fasiran karaa in aad rabto ama raalli aad ka tahay in madaxda dowlad goboleedyada iyagu ay doorashada meeshooda maamulaan, qofkay rabaan soo saaraan, qofkay rabaan ay diidaan?
Saa ha u dhigin, si kalaa u dhigaynaa. Mas-uul weeye dowlad goboleedyadu, iyagaa dalka mas-uulka, deegaanka iyagaa mas-uulka ah, iyagaana lagula xisaabtamahayaa. Inay wax saxaanna iyagaa laga rabaa, dadka iyagaa laga rabaa inay u cadaalad falaan, iyagaa laga rabaa xildhibaano ku habboon inay keenaan. Waxaan leeyahay inay iyaga loo daayo yaan soo jeedinayaa, laakiin ma aha inay iyagu intay dadka ku joorfalaan ay wax halleeyaan, si aynan u dhicin conflict dadka dowladda dhexdeedii iyo dowladihii goboleedyadii ah, maadaama aan la samaynin processkii loo baahnaaye wax lagu habayn lahaa, ciidamada lagu midayn lahaa. Waxaan leeyahay laga daayo oo dowlad goboleedyada hawsha loo madax banneeyo, ha laguna la xisaabtamo oo wixii ka yimaada iyaga xisaabtooda ha yeeshaan.
Waa gartay, aada maasantaa Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Waxaan siinayaa Xuseen Macalin. Haye, su-aasha uu ku weydiiyey ku saabsaneed ergada, waxaa tiri in la dejiyo barnaamij ah ergada amnigeeda in la sugo. Dabcan wuxuu ula jeedaa malaynayaa amniga kadib ergada weliba markii ay doorto. Haye.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa su-aal muhiima. Sidee lagu ilaalin karaa? Su-aashiisa nuxurkeeda waxay tahay, sidee loo micnaha ilaalin karaa qof hal mar activity ka qayb qaatay noloshiisa oo dhan maaragtay? Horta mas-uuliyadda qofka amnigiisa oo shacabka Soomaaliga ah, mas-uuliyadda oo amniga waxaa iskale dowladda. Waa mar walba marka doorasho uu ka qayb galaya keliya maaha. Qofkii wax gaaraan dowladda mas-uuliyaddeedii oo gabtay waaye. Taas waa shaqada dowladda oo maaragtay asalka ah. Laakiin hawshan maadaama shaqo gaara oo muhiimadeeda gaarka u leh in dowladnimada iyo dimuqraadiyadda lagu xoojiyo uu qofkan qeyb ka qaadanayo, si weliba mutadawacnimaa uga qeyb qaadanayo inuu dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii xoojiyo, shacabkii markaas waa kasoo dhow yahay oo mas-uuliyad gaara ayaa dowladda markaas kasii saaran. Anigu marka waxa aan soo jeedinayo ma aha in dee inta noloshiisa ka harsan dowladdu ay waardiye qofkaas ka ahaato, laakiin inta threatka ama khatarta qoladii dhibsatay oo dimuqraadiyaddii dowladnimada la adkeynayo ay dhibtay kaga jawaabaysa qofkaas muwaadinkaa inay naftiisa wax u dhibto, inta ay khatartaasu jirto in ay dowladdu iyana ay qofkaasu ay maaragtay mas-uuliyaddiisa ilaaliso. See la isku lahaysiin karaa? Marka anigu dabcan ma qabo Shabaab threatkiisa in uu abad yahay. Shabaab yani threatkiisa waa threat lasoo afjari karo. So qeyb kamida waaye qofkaasi u badbaado isagoo dimuqraadiyad ka qeyb qaatay inuu bad qaad qabo. Si loo afjari karo waxay tahay horta kow in Shabaab lasoo afjaro iyo threatkiisa. Labo, inta Shabaab laga soo afjarayana inay dowladdu la timaado imkaaniyaad lagu ilaalin karo qofkaas oo ay ka mid noqon karto waxyaaba sahlan oo dowladda waxba ugu fadhinaa jirta, wacyiga qofka hawsha ka qayb galay in kor loo qaado wacyigiisa amni, siduu isu ilaalin lahaa iyo siduu u socon lahaa, iyo in yani ama tababaraha lagu siiyo ama siyaabo kaleeto ha lagu gaarsiiyo inuu kow horta qofku isaga uu amnigiisa koowaad uu isagu taxadarkeeda lahaado. Labo, in tasiilaad kaleeto oo facilitation ah ee qofkaas loo diyaariyo. Dowlad markaan leeyahay kama wada dowladda federaalka, dowlad waxaa wada ah maaragtay dowladda federaalka iyo xubna ka ah. For example, qofka yani Afmadow ka qayb gala hawshaas, dee dowladdaas hoose iyo gobolkaas ayaa dowladda dhexe uga mas-uula inuu qofkaasu howlaha amniga asaga ku khusaysa. Marka inaysan noqonin dad intay iska soo dareeraan election ka qayb qaata haddana Shabaab u gacan banaanaado ayaan ka wadaa dowladda, laakiin mar walba qofka muwaadinka ayada mas-uuliyaddeeda iska leh.